Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal aada u qiiro badan oo u naxariis badan oo Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kulankii xalay toole uu la qaatay sagootinta ahaa ee reer Puntland. Dhegeysi wanaagsan, kadib ayaanu idin falanqeyn doonaa insha Allah.
Isqabqabsiga iyo khilaafka iyo dhibaatada inay tahay waxa dib noo dhigay ee naga reebay dowladaha caalamka naga reebay. Dowlad waa la doortaa, madax waa la doortaa, wakti yaana leeyihiin iyo mandate, laakiin annagu dhaqankaan leenahay waxay tahay in dowladdii timaadaba aysan dhaafin sanad. Dowladd waxaan ka wadaa xukuumadda oo lagu mashquuliyo ama lagu mashquulo 6 bilood oo dowlad la saaro iyo 6 bilood oo dowlad la rido. Macnaheedu waxay tahay haddii mar khilaaf uu dowladda dhexdeeda ka yimaado inaanan waxba la qaban, inaan ummadda loo adeegin, waxqabadna hadduusan imaanin waxaa ka faa'iidaysanaya qolada cadowga nala ah oo aan ognahay oo aanan waxba u aabayeelaynin ee Shabaabka la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan maqlaya waxay tahay in aad iyo aad looga taagan yahay khaatiyan 4.5, khaatiyan in looga taagan yahay uu nagu raagay oo arrinta dimuqraadiyadda ah la rabo dalka inuu horey uga socdo qaabka axzaabta oo dadku ay isku raacaan axzaab, aysan qabiil isku raacin, ay isku raacaan mabaadi iyo mabda iyo waxay aaminsan yihiin, laakiin aysan isku raacin heeb. Taasna runtii waa waxyaabaha aan doonayno inaan legacy uga tagno. Dowladihii naga horreeyey waxbay soo qabteen, waa soo dadaaleen, meel iyo wax soo gaarsiiyeen, laakiin xaqiiqiyan waxay nagu qaadatay muddo dheer, 17 sano ah iyo nagu qaadatay inaan ka gudubno qaabkan 4.5-ka oo aan u gudubno qaab axzaabah oo dadku ay isku doortaan. Waxyaabaha kale oo aan maqlayna waxaa ka mid ah intaan imid oo ay dadku aad iyo aad noo weydiinayaan federalismka, inaan anagu federalism aan promote garaynayno ama aan horumarinayno.
Axmed Jasiir, haye, sheekadu khudbadu waad dhegeysatay, waad la socotay, wax badan oo aad ugu haysaa saaxiibadeena saa u malaynayo. Soo dhow.
Waa mahadsantihiin Muqdisho TV. Inuu wax qabto ayuu doonaya, laakiin in caqabad jirtana waa uu sheegayaa oo caqabad zaa'id ay jirto. Caqabadaha marka way badan yihiin. Dhanka Shabaab caqabadiisu way iska caddahay, dadkaasi waxa weeyaan waa dagaal, laakiin caqabad kaloo siyaasadeeda jirto, qabiilaa jiro, caqabado kale hunguridoona jiro, si kale ayaa magaalada wax uga socdaan. Caqabado dibadeedna way jirtaa runtii. Dowladda aada hadda uga cabanayso, Farmaajona laga dareemayo inuu aada uga xun yahay, uuna wax badan uu tabarteeda qaban la'yahay. Maxaa yeelay waxaa waddankii lagu burburinaya dhaqaalo shisheeye oo Imaaraadka ugu horeyso, dowlad aanu saaxiibo ahayn waa hore hadda, laakiin cadow isku bedeshay. Farmaajo wuxuu ka sheegtay in Soomaaliya ay ku bahday guriga 4.5. Haddii aad qof casishid, matalan wax haleeyo, isla markii odaygii qabiilka ku imaanayo oo kuleh ninka maxaad ku haysataa, war meesha sharci dowladeeda jiro. Ninka hadduu qalad galo siyaasadeed, sida hadda kuwii qaran duriska lagu eedeeyey, odayaal waaweyna ku imaanaya, ciidamay wataan, cabdibilyaala ku imaanaya, kule ninkan maxaa ka rabtaa, war ninkan maxaad wax caqabada madaxweyne ka sheeganaya kamid tahay. Waxaa jira nin haddaad xirto malaayiin dollara ayaa la siinaya maxkamadii, raggii ku hoos joogay baa lagugu dirayaa. Wax badan buu madaxweynaha u sheegay. Hadda marka waxaa u muuqataa sheekada in Farmaajo khilaaf uu sheegayo oo rabo in la dhexgeliyo asigii Khayre. Maxaa yeelay wuxuu yidhi 6 bilood, Soomaalida waxaa caado ka ah 6 bilood inay xukuumad dhisaan, 6 biloodna ridaan. Lixdii bilood hore waa lasoo dhisay, Khayre xukuumaddii wuu dhisay. Iminka waxaa bilaabatay burburintii lan. Ra-iisul wasaare waad ogtihiin, saddex wasiiro xilalka ka qaaday, qaarkood weli way cabanayaan. Yuusuf Garaad oo kale weli waa hadlaya. Waxaa jira in aada u moodid xoogaa xiriirkii madaxweynaha iyo Khayre qudhooda in shakili kale dhexgeliyo. Maxaa yeelay ninka iyo naag isqaba ayaa laysku diraa oo wax badan nolosha wadaaga. Laba ruux oo bani aadan ah waa la isku diri karaa. Marka madaxweynuhu wuxuu aada uga baqayaa, aada uga cabsanaya in Khayre qudhiisa lagu soo diro oo Khayre qalad u fahmo madaxweynaha, waxyaaba badan uu fududeynayo. Maxaa yeelay cafis ayuu madaxweynaha fidiyey. Marka Soomaaliya wadadeeda halis ayay ku jirtaa, Allah badbaadiyo. Wax badanna insha Allah waanu gaaraynaa, laakiin khayr ayaan rajaynayna. Madaxweynahana caloosha aada iga wariya, adinkana waad dareemi kartaa haddaa wadaniintihiin, waad caloosha idinka hori doontaa.